Kii ku xigay maxaa uga dhacday? Fahansii ilaa fanka waa ujeednaa laba nin oo
Goorma waaye taas?
Ya.
Goorma waayena?
Warma waayo ah.
Wallaahi fahansiide, buugna waa ku dhex jiraa. Aamusa. Afar labadaa dhalay iyo laba kaloo waddan kalaa baa ila jooga. Hawiidaale baa hayaa, haddana Isaaq baa u socdaa, waa waalan rabaa. Soomaali dhan hal guri baa iskugu keenaya, waa heshiisiinayaa, garyaqaano.
Ah, heshiisii Soomaali waxaan kaala hadlay waa fahantay. Maalmo dhexdaasa waxaan arkayay falanqada karbaashaa wadano.
Ah, okay, haddaa ku fahmay exactly. Ma labada wiiloo heesaa isku karbaashayba?
Ah, midaa hor carartay, midaa hor carartay.
Maana carar wallahi mayga ahayn. Dee mataqaanaa toole waxay ahayd dadku ma fahmayaan. Labada wiil waa laba wiil oo walaalaa, ma fahantay? Waxaana waxaa social media loo joogaa, garyaqaan, oo in hees la isku duubo. Ma been mise run?
Waa sax.
TikTok hees in la isku duubaa la jooga. Dee Samiixo oo ina adeertay iyadana iga fogeyn, wiilka kaleetaba heesihiisa duubaysa, annakanaa duubay normaal wat yacni ma kala fogin, hal baa isku nahna, ma fahantay? Laakiin ani reerkaa ka dhashay baa kuu sheegayaa marka. Waa ceeboobeen, caadi u ceeboobeen, caadi.
Majeeteen.
Haa, caybay meel kasta ii mariyeen. Ogaadeenna gabadhoodii xataa waxba kama sheegin, intaa in la eg ma caayinin. Maxaa kale talada adaa kuu dhiibay.
Maya, horta gudda horta gabar qalbi fiicanaa taa. Aniga intaan kaa aqaano dadka media ku jiro dhan, qof kasta miisaanaan saaraa.
Exactly.
Miisaan markaan ku saara, waxaa ii soo baxday gabar miskiina oo qalbi fiican oo daacada oo dadnimo leh inaad tahay.
Exactly.
Markaad qiimaysaa, emotion iskaga noqonaysid, wax yaraa arkaysaa adoo dhegta haystaa soo gelaya oo waa la dhamaaday.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Qofkaba noolo waa la dhigtay adoo ku hayaa soo gelaysaa. Xaaladaha ku dhan markaan qiimeeyey inaad gabar qalbi fiican tahay, waxaana inaysan wax weyn kaa ahayn, aniga waa dareemi karaa. Ma garatay?
Meel fog baa la gaarsiiyey dadkaygii. Ah, ooyad Majeerteenankooda lagama mari jirin, adduunka ugu jecla waa reerkayga, ma fahantay?
Sax.
Hadda gabadha Ogaadeen iyo gabadha Majeerteen, gabadhii Ogaadeen wiil rag dadkoodii cayna maysa dhihin, mana aflagaadeyna. Ani reerkay maxay u aflagaadeen, maxay u cayeen?
Wallaahi maya, ciddu waa iska xamaasad badan yihiin, waxay la yaabeen.
Laakiinse aniga waxaa lay dareensiiyey miisaan baa saa la ii saaray, waxaa la ii sheegay meeshaa ka fadhiya ka joogaa la ii sheegay.
Si fiican.
Hadda anuu dhulka lugaha dhigay, sadaa dhulka lugaha u dhigay.
Maya, maya, fiiri.
Awal cirkaa jooga, hadda dhulka lugaha lugood.
Maya, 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 in adeer guulaystaan ku leeyahay, hawshaada wado. Aniga agtay ani taageeraan ku ahay, waa madaxa ii saaranta in adeer.
Waa mahadsantahay in adeer macaan, anoo ku support gareeya, waa ku arkay. Dee qofka bini aadankaana social media qof walba meel buu uga jiraa, ma fahantay? Meesha waa hal aalad, qof walba meel buu ka taagan yahay. Meeshaana waxaa loo soo galaa realityga hadday noqoto in waqti lagu qaato oo laysku maaweeriyo oo laga taga, ma garanaysaa?
Dadna waa ka wadadaa usoo shaqo taga in adeer wax kale.
Dadna waxay u haystaan reality bay u haystaan marka.
Sax waa.
Lagu dhiiqo wixii soconaya, qof walbaba markuu waasho sida maamalyuun oo kale markay ku waashaan baa arkaynaa. Annagoo meesha waqtiga inaa iskaga ridno unbaa usoo galnaa.
Saas wey in adeer, saas wey. Is ilaali, is ilaali walaashay, ciyaalkaaga korso.
Waa mahadsantahay naadir macaan. May ani ha ii welwelin, ha ii welwelin. Jiro qof baa kaa
Eedhooyan.
Tuur, tuur, tuuray igu hayaanba.
Waxaa dhihi iska dhaaf.
Maya.
Maxaa lii tuura?
Haddaad tuur iisoo
TikTok anaa iskale, fiiriya dadka dhahaaya tuur tuur. TikTokan anaa iskale, asagana anaa iskale. Meeshaa ku aragteen ma ogihino.
U sheeg, u sheeg, war qoftan qoftaydii waaye.
Isdejiya, isdejiya. Adinka dhan jibiyaalatiin, akhlaaq malihini. Deji, tuur tuur, maxaa la biyo dhulka laga ar lagala dhowr Allah.
Haa, yareeya, yareeya dhibka. May maqashaa?
Isdejiya marka. Ma baxaayba odagaan ka warree.
Haye, dhegeysto, dhegeyso. Maya, maya, waa iska hadlaya, been waaye. Adaan kugu magaciisiyoonaya. Xilligii aan shaqada sii geli lahayaa dhow, laakiin dhib ma laha, waa isla joognaa. Maraan ku imaanaa, qolkaan shidanaynaa, mataqaanaa, heesta waxaan shidanaynaa Ismaaciil Obi, bulbul madaxaan furanaynaa.
Hal mar noo shidno, intee u socotaa xilligan?
Alaabtasna hal mar noo daaraa.
Haa.
Heestaan daara waa bixi karaa. Bulbul madaxaan furanaynaa, daaranaynaa taase.
Way soo caytamooyaan qacdiina wasa ma baxaay ka warmee saas muku baxay uu ku joogaay.
Soo wacday.
I'm speaking.
Hadday iga shakisan tahay.
Because there's a man named Eric
Baa telefoonkii gabdhaha lasoo wacay, maamadaasiisaa la dhahay.
Yaa marka markaa soo wariyo sheegay in lasoo wacay? Yaa ogaa?
Jaraa'idada saasay qorayaan, dadka dhanna saasa laysku wada raacay. Maamada markii ay lambarka siisay ay waceen, waxaa la dhahay gabdhihii waxaa la dhahay u imaada. Muuqaal gurigooda iyagoo kasoo baxaya, taxi soo raacaya, meelaha dhan wareegay. Gabdhihi waa soo baxeen, taxi soo raaceen, waa nin madow ah aa u imaada, taxi wato. Meesha markay u imaadeenna waa la dila gabdhihiina, iyagana sidii maamada loo dila labada gabdhood waa la kufsada weliba. Marka walaalay, Kenyaanku way fiicnaan jireen, Nimco adhoono. Ilaahay waxaa waaye ha u naxariisto dadkaas masaakiinta Soomaaliyeed.
Wallaahi bilaahi talah, waa dhibaato, Ilaahay baan ku dhaartay wallaahi.
Kenya meesha keliya waxay dadka Soomaalidu ku nabad qabaan.
Haa, wallaahi bilaahi talaahi, beentaa maaha.
Ilaah ha u naxariisto. Bal maxay gabdhaha hadda iska joog. Midada kale, dadka dhan waxay isku raaceen waay iyaga keligood ee usoo raadiyeen, may soo dadbadsadaan, inkastoo malakamuudkuna meesha ku jira.
Wallaahi walaale, anu ma fahmin, dad bay xisaab isku lahaayeen miyaa mise Kenyaan baa dilay talow?
Macaanta Kenya, anaa linkiga wax dhan kuu soo diray macal, waa fahmaysaa, English iyo Kenyaan Sawaaxili inta waa lagu sheegaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba qaracanba walaalo.
Imagine maamo waayeel ah.
Wallaahi bilaahi, weliba waa la xoogaa la yidhi miskiinmada Ilaahay wadan noo maqan. Amay Soomaali tahay waxaa dilay uma malaynayna.
Iyo kada socoto waaya la gabar yaroo madowna waa la dilay.
Yaa gabar kalena madow ma dileen iyana? Waa afar.
Haa, gabar yaroo madow waa la dilay.
De walaal, hawlka hawl kale weeyaan markee Ilaahay bay igo, Ilaahay baan ku
Sheeko ka bilaabata waa Kenya.
May, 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 xanaaqley, runa kuu sheegaa walaal, waa hawl kale, waa hawl kale walaal. Waryaadhehe, kursigaaba ideeqi lahay yahu.
Jira ray dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta dee. Bustaandada kumaydhay bidaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbartahay, beertii xorriyaday, bara caafimaadiyo way guri la isku baantay, baxsanay Boosaasoy. Ilaahow almar boosige, ilaahow almar boosige. May hooyo, daawo tartiib halkaa fariiso. Anad bita oran habaryar wejigiis qarso. Heesta noo daar baydhaas aa u daare. Ken, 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 hooyo, ken, heesta u daare. Taada kale war baa idiin hayaa ayaaro social media oo la iska xaraabaysanaya. Qof prank buu soo gala, qof aan nolosheeda prank maaha, nolosheeda ani prank no. Casaam, taleefonka si heesta dadka u daare dee. TV-ga daawo hooyo. Bitte hooyo, bitte fogo hore. You us telefoonka sii you us ilmaha aana.
Diinaaba aniga daawanayo.